Runigood Media waa saaxiibka shacabka Soomaaliyeed. Share dhaha asxaabteena sharafta leh, qiimaha badan ee ku xiran, like saara. Mahadsanidin dhammaantiin. Page-ka Runigood Media waxaa shacab badan oo ganacsato ah, gaar ahaan qaybta sarifka, u sheegeen in sarifkoodii la dhacay. Waxay sheegeen in adeega Waafi lagu dhacay, inay Hormuud dacwo ahaan ugu tageen, ayna wax ka qaban weysay. Shacabkan oo beydkan la hadlay waxay sheegeen in lacag aad u fara badan lagala baxay dhammaan dad badan oo kala duwan oo jooga goobo badan oo ganacsi oo kala duwan. Waxay sheegeen in afar lambar kuu soo dhacaysa, kabacdina lacagtaada lagala baxay adoo gurigaaga amba goobtaada ganacsi joogta, sababa aadan garaynin. Taleefanka adoon cid u dhiibinaa lagala baxa. Waxay dhaheen Hormuud markii dacwo ahaan loo tegana waxay dhahdeen in wax ka qaban karin, balse adeega Waafi ay Hormuud soo saarto ayna ugu talagashan iyadoo ku shaqaysato, balse koox tuugeysa ah oo ka dhex abuuran ay ka xadaan ayna ka sariftaan lacagta gaduudan. Waxay sheegtay, balse waxay shacabka u sheegtay, dhaheen nagu dejisay inay dooneyso inay xirto adeega Waafi kuwa dhaca oo dadka dhacay adeeg Waafi ku dhaca, balse qaabkii u xiri lahayd ay raadinayso. Waxay dhaheen inay muddo bil ah sii socon doonto raadiskaas ayna kabacdi bal ku qaban. Waxay shacabka u sheegtay inay ku raali noqdaan wixii dhacay, balse ay ilaashadaan PIN-ka hor. Hormuud dhowr jeer waxay soo dirtay fariimo ay ku sheegayso inayna EVC-daada PIN-ka aadan la wadaagin qofaad ku kalsoon tahay mooyaane, sida xaaskaaga iyo waalidkaaga, walaalaha. In qofka xageeya marna ha tusin saaxiibka dhabta ah oo ku kalsoonta waa iska caadi, laakiin qofka si xageesa ha isku tusin. Waxay sheegeen sarafiyaasha inaa hal mar uun ku wax tuureyna isha dhag nun ku sii, kabacdina adeeg Waafi lunun soo diray ee saas lacagta nun ka baxay. Page-ka Runigood Media saaka nin sarifle ah oon la hadalnay wuxuu noo sheegay inuu $90 uu shaqeynayo 4 bilood oo doonayo inuu kala baxo waxyaalo noloshiisa ay u baahan tahay lagala baxay. Wuxuu sheegay inay ti ugu xumeed ku dhacday. Wuxuu sheegay balse Ilaahay uu qoro uu yahay. Kaloo sarifle ayaa noo sheegay inuu $170 lagala baxay oo qaybu deyn tahay, qaybna usugu lahay. Wuxuu sheegay weliba isagoo jimcaha xaafadiisa jiifay afarta biino soo dhaceen, kabacdina lagala baxay lacagtaas. Wuxuu sheegay inuu waasho inuu ku dhawaaday, maadaama magaaladu ay aad u xiran tahay, shaqo la'aan ay ka jirto. Page-ka Runigood Media oo ah shacabka saaxiibka ah, waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka hadda xogtan haayo oo ka digtoono, kasii digtoonaada. Midkaan aan xogtan hayna ay weli gaarina ka digtoono. Fadlan ha la wadaagin PIN-kaaga qof aad ku kalsoon tahay mooyaane, sida xaaskaaga, waalidka iyo walaalaha iyo saaxiibka wuu la wadaagi kartaa haddaad ku kalsoon tahay, laakiin qofka xaggiisa la wadaagin, waxaa lagaa shuba doonaa lacagta kugu jirta. Fadlan waxaan kaa codsaynaa walaal inaad share, like, comment aad siisa si uu u gaaro dhammaan shacabka iyo bulshada iyo dhalinyarada. Page-ka Runigood Media, mahadsanidin dhammaantiin asxaabteena sharafta.